Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeenii toddobaad ee kooraska Excelka ama barnaamijka Excelka loo yaqaano ee ka mid ahaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee loo yaqaanay Microsoft Office ee iska lahayd shirkadda Microsoft. Insha Allah xisadeena waxaan qaadan doonaa data filtering wax loo yaqaano. Xisadan ka hore waxaan soo qaadanay sidee imtixaanaadka ardayda natiijooyinkooda loo diyaariyaa, hadday tahay grade-ka, hadday tahay average-ka, hadday tahay totalka, hadday tahay natiijada, hadday tahay waxaasoo dhan sida loo diyaariyo. Marka xisadda waxaan qaadanaynaa tableka dhan ardayda. Ardaydu way badnaan karaan, boqolaal arday, 1000, marba jaamacadda ama iskuulka intay leegtahay ama macadku bay ku xidhan tahay. Ardayda tirada badan leh ee diiwaan gashan ee boqolaalka iyo dhowrka boqol gaaraya, dee bal arday ka mid a haddii loo baahdo sidee usoo saari karaysaa? Ma waxaad maantaba raadinaysaa inaad rogrogto computerkii warqadiisii Excelka? May, waxaa loo baahan yahay system. Maxaa loo yidhi ama waxaa loo yidhi waa technology. Waxaa loo yidhi shaqa markii hore la qaban jiray oo waqti ku bixi jiray ayay soo koobaysaa waqtigiisi. Haddaanu taa qabanayn, systemkan system ma aha. Muxuu kuu soo kordhiyey? Systemku waa inuu shaqadii aad qabanaysay uu kuu fududeeyaa, sidoo kalena waqtigii kaga baxay uu soo koobaa. Labadaa haddii laga eego, timeka iyo work, shaqadu kuu qabanayo uu kuu fududeeyey. Marka hore shaqada hawl culus baa ku bixi jirtay iyo time, labadaa waa inuu soo fududay. Haddaan labadaa fududay, systemku system maaha, maxaad kala faa'iiday? Marka waxaan raadin doonaa wax loo yaqaanaan eegi doonaa filtering lagu ayaan ku samayn doonaa haddii Ilahay qadaro. Wax loo yaqaano filtering ayaan ku samayn doonaa. Filtering waa maxay? Filtering wax loo yaqaana samayn doonaa. Waaye filtering waxa way haddaba datada la kala shaandheynaya. Ardaygaad u baahatay ee ka mid a ardayda halkan inoogu qoran, ardaydu way ka badnaan kara, inta waa lasoo saari karaa, laakiin arday boqolaal gaaraysa ama 500 arday, arday hebel baan u baahanay, waa ina markiiba soo saar. Inta ugu badan waxaa u caansan lagu baaraa waa ID-ga ama numberkiisa. Numberka uu ku isticmaalo iskuulka ama xaadiris ama jaamacadda ayaa lagu baaraya. Ka ugu badan ee ugu fududna waa kaas oo lagu raadin karo, waayo magaca haddii se lagu raadiyo arday baa isku magacyo noqon kara. Marka sida ugu fudud waxa weeye waa in arday kastaba ID gu leeyahay oo number ah, numberka number ku khaldami karin oo lagu baaro. Horta aynu samaysano waxa loo yaqaana filter. Saan u samaysano, numberka halkaasaan ka bilaabaya, waan highlight garaynaya. Highlight waa wada garanaysaa, ii wada haray wey macnaheedu. Waxaan taabanaynaa clickta computerka, left clickta, saan jiidaynaa mouseka. Intaasoo dhan baan highlight garanaya. Saan filterka ugu sameeyo, waxaan tegayaa home tabiska, homekan tegaya, tabiska home. Waxaan ku dhufanayaa halka ku taalo editing groupka, waxaan ku dhufanaya sort and filter, waxaan dooranayaa filter. Waa aragtaan, filter yar buu igu wada sameeyey, filter yar soo ma? Marka haddaba number ahaan baan u baaray. Saan number ku baadho, qaybta numberka ee ku taal baan tegaya, ama ID ha ku qoraata ama number. Ishaasaan soo furaya. Halkan maxaa ku taala? Number filters, number ahaan ku raadi. Halkan waxaa noogu jirta dhammaan tirooyinka nambarada ee noo diiwaan gasha. Marka waxaan dhahayaa number ahaan igu raadi. Waxaan daawanaya equal. Halkaas waxaan ku qoraya numberkan u baahanay. Bal waxaan u baahanay ardayga ID-giisu yahay number 6, waa inuu noo soo saaro Sakariya Cali oo qura. Waa aragta, ardaygaas oo keliya oo ka inoo soo saaray, oo waayo de numberskan isku khaldami karto, soo ma? Waa ardaygaas Sakariye, maadooyinka intuu keenay, totalkiisa, averagekiisa, inuu baasay, inuu dhacay. Haddaan doonay arday kale, waxaan tegaya halkii numberka, halkii numberkuma tegi, halkii numberkuma tegi. Haddaad doonayso inaad dib usoo wada celiso, iminka wax kugu dara number 6 oo keliya, waxaad ku dhufan ishaare madow, select all ah, kadibna okay baad dhihi, wuu kuusoo wada noqonaya. Maarata arday kale haddaad baahato, waxaan ku dhufanaynaa halkii yareed, waxaan taabananaa number filter, waxaan ku dhufanaynaa equals, waxaan dooranaa number 8 oo kale. Waa inuu arday Ibrahim lalahaa inoo soo baxa keligii. Waa ka Ibrahim Siciid yah, intuu keenay, uu baasay, gradekiisoo C eg. Saasaa u saaraysaa. Data filtering baa loo yaqaana, waa nidaamka yar. Markaad ku celinaysana, ishii furo, select wada all dooro, okay, dib bay kugu soo noqonaya. Marka nidaamka yar fudud baa lagu raadinaya, aad ku fudud, basiidka. Insha Allah isku daya, practice gareeya. Casharadii hore soo dira ee ka mid ahaayeen ardayda imtixaankooda soo loo diyaariyo, gradeadooda, inventory calculationkii sida noo xisaabinaya alaabihii meherada iyo discountkoodii. Marka.
Casharadii horena soo diray, insha Allah biidni tabaaraka watacaala. Intaan xiisadii xigta ku kulmi doono, iskaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.